لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga iyo wafdiga la socdaba farxad weyn bay noo tahay inaanu dalkii aanu kusoo nabad noqono. Aad iyo aadna waxaan idinku mahadinaa sida aad noo soo dhaweysay, sida fiican noo soo dhaweeyey. Waxaanu martiqaad ugu maqnayn dalka muxuu ahay Turkiga, dhulkaas oo ay inaga dhexayso, dalkaas ay inaga dhexayso saaxiibtinimo badan iyo taariikh aynu wadaagno iyo wax wada qabsi naga dhexeeyo. Halkaa waxaan ku aragnay oo kula kulannay waxaa ugu mudnaa Prime Ministerka, Prime Minister Erdogan iyo deputygiisa iyo wasaaradiisa. Waxa aanu muxuu ahaayey, waxaanu nahay laba wadan oo taariikh badan ka dhexayso oo wada qabsan kara howlo badan oo dhinacyo badan leh. Waxaan ku qancinay in annaga iyo Soomaaliya aanu nahay laba wadan oo walaala ah, laakiin aanu qadiyadada gooni istaagga ahayn waxaanu cidna la wadaagi karno ama aanu cidna ka talagelin karno, ay tahay madaxbanaani buuxda ama yaana arki aan meel kasta kula kulanno, laakiin ay tahay qadiyadeedu wax lama taabtaan inay tahay. Waxaanu kale oo ka wada hadlay in Hargeysa iyo Turkiga aanu ka furano laba xafiis oo ka shaqeeya danaha labada dal. Waxaanu martiqaad u fidinay dowladda, waxaana wafdi u hogaaminayo deputy prime ministerku ay iman doonaan insha Allah waqti munaasib ah. Waxay ballan qaadeen inay wafdigu uu iman doono dalkeenna waqti munaasib oo aynu ku heshiino insha Allahu tacaala. Turkigu waxaan kusoo aragnay dal weyn oo diyaar inuu wax wada qabsano, oo taariikh badan inaga dhaxayso, oo awood leh, oo niyad sami badan ay ka muuqato, una diyaara innaga iyo dalal kaloo badanba, khaasatan Afrika ah, inuu usoo jeesto wax la qabto. Inaguna waxaynu mar walba diyaar u nahay inaynu ka faa'iidaysano fursadaha inoo yimaada oo aynu dalkaa iyo dunida u diyaarka inay wax qabato, aynu soo dhaweyn iyo sharaf oo aan magaxxumo iyo sharafxumo dadkii dunida naga carta aynaan la iman, aanu nimaado waxaanu dadku soo jiidano, hadday tahay bacmisirkooda, hadday tahay kuwa maalgashiga doonaya, hadday kuwa siyaasadda doonaya, hadday doonaya kuwa magac iyo sharaf doonaya, intaba inaguna aynu u yeelno insha Allah. Inaynu inaguna aynu waajibka iyo xilka ayna saaran ee qaran aynu ka soo bixi doonno oo aynu inaguna xilkeenna aynu gudan doono dalkii dadkiina inooga baahan yahay. Marka aad iyo aad soo dhaweynta fiican aad soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Xuseen, waxaan ka socdaa wargeyska Somaliland Today. Muddadii 3 sanada xilka haystay, waddanku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaaran. Ilaa hadda guddoomiyaha xisbiga UCID indhihiisu may qaban horumarka. Waa maxay fariinta u diraysaa?
Ilaahay u baryayno Ilaahay wax.
Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Royal TV. Waktigii ay qabsoomi lahayd doorashooyinka Somaliland hadda waxaa ka hadhay sanad iyo bilo. Arrinkaasi maxaa kaaga qorsho ah? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, waxay saxaafaddu sheegaysaa.
Su'aasha labaad ku dambayso taas waa iska jawaab.
Okay.
Wixii qabashooyinka ku saabsan doorashooyinka hay'ad qaranku leeyahay baa ku shuqul leh. Wax dowladda Somaliland ay marnaba dib u dhigayso doorashooyinka qaranka waktigooda iyo nidaamkooda iyo goorta loo qabtay ma ay jirto. Dowladdu waxay mar walba diyaar u tahay inay waktigii iyo goortii loo qabtay doorashada ee dimuqraadiyadda ee sharciga go'aamiyey inay sidiisa u fuliso, wixii waajiba kala gudboonna ay buuxiso.
Mudane madaxweyne, waxaan ka socdaa TV Qaranka Somaliland, magacayguna waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay in Turkiga aad u sheegteen una bandhigteen in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo walaala ah oo kala madax bannaan. Dowladda Turkigu taa ma idinla qaadatay markii hore, se ma madmadowga kaga jiray arrintaas?
Dowlad kasta, dowladda Turkiga qura male, dowladda Turkiga waa dowladaha daneeya inay mandaqada ku noolahay aada u daneeya weeye. Waaynu ognahay wax fara badan bay ka qabatay Soomaaliya, una qabanaysaa, howlo fara badanna way kaga jirtaa. Dhowr jeerna howlaha waa isku daday inay Soomaaliya iyo Somaliland isu keento. Marka maadaama ay tahay dowlad muslima Oo xoog weyn oo awood leh oo danaynaya mandiqada oo Soomaaliyana ku xidhan. Dabcan way danaynayaan qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaaliya iyagoo ku iyada ay jeclaan inay ku magac doontaan isu keenkeeda iyo isu soo dhaweynteeda, laakiin qadiyadda Somaliland annagana sida waajibka tahay waxa ina saaran inaynu wax wada qabsi iyo soo dhaweyn sidaa imika aynu la yeelano, laakiin aynu u caddayno mowqifka Somaliland ka taagan tahay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland.